Shirkadda Deegaan Dhowr oo ah shirkad ka shaqeysa fayadhowrka iyo bilic soo celinta deegaanka ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku soo bandhigayeen adeegyo cusub oo ay soo kordhisay shirkadda. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay, qaar ka mid ah agaasimayaasha hay'adaha dowladda, dhalinyaro iyo odayaal. Shirkadda Deegaan Dhowr ayaa munaasabadda ku soo bandhigtay qalab casri ah kuwaas oo lagu dardargelin doono shaqada loo hayo shacabka. Agaasimaha guud ee shirkadda, Axmed Cabdi Axmed, ayaa ugu horeyn hadalka qaatay.
Adeegyo cusub oo lagu soo kordhinayo shirkadda Deegaan Dhowr adeegyadii hore ay qaban jirtay. Shirkaddu adeegyada ay qabato macaamiisha keliya kama faa'iidaystaan, waxaa ka faa'iidaystay shaqaale Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya 550 shaqaale ayaa ka faa'iidaystay, ayna ku jiraan gabdho ka badan 400 oo gabdho oo Soomaaliyeed. Waxaase leenaha waxaa tihiin kambaniga dhulka Soomaalida degto ugu badan ee gabar ay u shaqeeyaan. Adeegyadan cusub oo hadda aan soo bandhignay oo maxaa la yidhahdaa waiterska, saleska, receptionka, adeegyadaas oo dhan dhammaantood waxaan rajeynaya insha Allah bidilaahi alkariim shaqaale cusub oo hor inay ka faa'iidaystaan. Macaamiisheenna adeegyadii hore ku qancay, waxaan rajeynayaa insha Allah bidilaahi alkariim oo usoo bandhignaa adeegyadan cusub inay aada ugu qanci doonaan adeegyadan aadna loo tayeeyey.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay u hayso bulshada shirkadda Deegaan Dhowr.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda Deegaan Dhowr shaqadan quruxda badan, daahfurka maanta oo in lagu soo daro adeeg cusub oo kabalyeeriyadana waa bogaadinaya, waana ii farxad inaan qayb ka ah.
Ra'yigan maxay ahayday Deegaan Dhowr ay dalka u hayso waa shaqo loo baahan yahay, waa shaqo ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta oo caqli leh oo maskaxdiisu ay fiyowdahana uu soo dhaweynayo.
Deegaan Dhowr, alxamdulilah, waxaan ka helnay tababar aada u sareyso oo ay noogu fidiyeen shaqaalihii kala duwanaa ee xirfadlayaasha ahaa ee noo shaqeynaya. Waxaan ka helnay tababaro ah ama practical ama qoraal ah.
Deegaan Dhowr ka shirkad ahaan, Isbitaal Banaadir aa ogtihiin inuu ku jiro soo kabasho iyo dibudhis iyo dib u hagaajin. Waxay ka qaateen rool runtii aada u muhiim u ahaa.
Cabdi Axmed Qaasim, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maamulka shirkadda ku ammaanay shaqo abuurka ay u sameeyeen dhalinyarada.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay laga maarmaan u aragtaa dadaal weliba oo lagu gol leeyahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada iyadoo sare loo qaadayo xirfadahooda. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu dahfurayo adeega cusub ee kabalyeeriyaasha. Waxaana hoosta ka xariiqayaa in dalku u baahan yahay muwaadiniin qaban kara shaqada ajaanibtu qaban jireen, taasoo ay qaban karaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.